Dhinacayga waxaa fadhiya Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Somaliland. Maanta waa Ciidul Fitriga, sidaa awgeed waxaanu halkan ugu nimid ugaaska oo runtii halkan hambalyo iyo salaan uga diri doona shacabka reer Somaliland. Ugu horreyn, ugaas waa kusoo dhaweynaya.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh, mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastoo ay adduunyada ka joogto, gaar ahaan wixii af Soomaali ku hadla, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay waxaynu soo soonnay bil barakaysan oo Rabadaan oo 29 ah oo qabow oo barakaysan. Dembigeennii hore iyo ka dambeba Allaha dhaafo, Ilaahay hainooga dambi, Ilaahay hainoo dambi dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, waynu soo soonnay oo salaatuleyl iyo salaatul waynu tukannay, waynu dadaalay. Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo salaadihii iyo ciidalfitrigii iyo dadaalkii iyo juhdigii faraha badnaa ee aynu gelinay, khayraadkii aynu ku talagallay. Allah inaga aqbalo. Islaamka o dhan Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa Falastiin in Ilaahay Yuhuudda ka xoreeyo. Ilaahay oo Rabadaan dambe ha ku simin. Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa, adaa yidhi barya, cid kaleanu barinaa ma jirto. Ilaahow gargaar islaamka Falastiin, Ilaahow Yuhuudda ka xore. Ilaahow Falastiin waxba kuguma ahee, Ilaahow Falastiin Yuhuudda ka xore. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa. Islaamka Allah u gargaaro, farajka Ilaahay islaamka faraj ha u furo. Waxaan intaa ku dari lahaa xukuumadda cusub ee inoo dhalatay Allah inoo barakeeyo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro ka garhwadeenka yahay. Xukuumad loo baahnaa bay ahayd, xukuumadaynu u ducaysanay bay ahayd. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa tii aynu doonaynay ee Somaliland meel kasta wax uga tari lahayd way noqonaysaa in Ilaahay ka dhigo. Allaha kuwaastuna wuu ducaynayna madaxweynaha. Madaxweynihii horena anigu waan hambalyeynaya, waan salaamayaa. Berigii hore annaan salaami jirinoo iminka waa salaamaynaa sidii wacnayd ee uu yeelay, go'aankii uu qaatay maalintii doorashadu dhacday. Ciddii ku xeerayd hadduu idhaahdo waan diiday, way la diidi lahayd, laakiin maalinta anigu waxaan ogaaday madaxweynuhu inuu jecel yahay dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa kalena aad ugu hambalyaynayaa siduu dib ugu sii shaqeeyey uu ilaa iminka u wado hawshii xusbigiisii iyo dadkiisii ku xeeraa uu ilaa iminka ugu caqli celiyo, maalintii airportka oo kale iyo wixii la mida uu ilaa maanta hawshii u wado. Madaxweynaha kale waxaan ku hambalyaynayaa siduu ula tashado madaxweynayaashii hore. Berigii hore qolada dhismaan ahaayoo gidaarka waxaa ku jira tuubooyinka iyo waayarada iyo waxay galaan gidaarka, wuu ka war waxaa ka warhayaa belemankii hore geliya ama laydhii hore, wuu ka warhayaa halkuu xadhiggu maro gidaarka ku jira ama tuubadu marto. Madaxweynaha hore, madaxweynayaasha hore waa la mid. Aad waxaan ugu mahadnaqaya, ugu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha cusub la tashiga ciddii ka horreysay, madaxweynayaashii ka horreeyey, odayaasha, cid kasta, nabadgelyada sida uu u wado. Aad baan ugu mahadnaa madaxweynaha dambe. Isagana waxaanu leenahay hawshaa culus ee aad qaaday Allah kugu guuleeyo, Allah kuu fudaydiyo. Intaa waxaan kadib salaamayaa ergada madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida beelaha labada beelooda ee Ceel Afweyn joogta ee aan la iidin carruurtoodii ee hawl qaran sidaa ugu maqan ee aanu saaxiibbada ahayna. Waxaanu leenahay waa mahadsantiin, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waa salaamayna, waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Annagaa ka mas-uula carruurihii way u ducaynaynaa ka maqnaydeen iyo reerihii. Aad iyo aad baanu salaamayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Ehelkayga iyo cid kasta oo islaama ama cid kastoo madax dhaqameeda, cid kastoo magacayga iyo muuqayga taqaana, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya.